Runtii dood badan anigu soo jeedin maayo, laba qodob ama saddex qodob uunbaa soo jeedinaya. Qodobka koowaad waxa weeye, marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabay inuu ajanduhu ka kooban yahay sidii caadiga ahaa warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada iyo guddiyaasha golaha. Waa maqbuula weeye. Ka labaad, mashaariicda sharciga ee golaha hor yaalla, anigu waxaan qabaa taa inaad dib loo dhigto, waayo wayba qoran yihiin. Ee waxaan ka hormarin lahaa qodobka saddexaad, yeedhista wasiirada xukuumadda. Waa laga maarmaan, sababtoo xukuumaddu waxay xambaartay imika howlihii golaha iyo howlihii maxkamadaha. Waxaad mooddaa in ayada mooye cid kale jirinba. Sidaa darteed waa in wasiirada xukuumadda ka mas'uulka ah la weydiiyaa waxyaabaha sharci darrada ah ay garab marayaan inay golaha hor joogsadaan ama ay hor yimaadaan si looga weydiiyo waxyaabo badan. Waxaanan odhanayaa sida maareeyaha duulista hawada oo dee ku takrifalay howlo fara badan oo uu dee isagu u xil saaran yahay, aad mooddo inuu ku xadgudbay, oy ka mid tahay dee 16 shaqaala ah oo farsamo yaqaan oo 2010kii loo tababaray security-ga madaarka, oo ammaan fara badanna ay ka soo gaadhay dalka iyo dadkaba inay dayuuraduhu ku soo degaan madaarka Cigaal International Airport, ayuu yidhi iska fadhiista oo mushaharkiina fadhi ku qaata. Waana dhallinyaro dhammaantood. Waxa weeye waxay ka hor imanaysaa siyaasadda guud ee dalkan ee ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada, wixii ay xaq u leeyihiinna helaan, hadday dee dacwoodaan ama hadday dhibaato sheegtaanna dee inaan lala hadlo ama wixii caqligala loo sameeyo. Taasi waxa weeye wasaaradda duulista hawada. Wasaaradda caafimaadka, sida xildhibaanadii hore u sheegeen, waa laga maarmaan in laga waraysto waxyaabahan COVID-19 iyo dhibaatadan cudurkan uu keenay iyo mashaakilka uu huwan yahay iyo lacagtii iyo dakhligii iyo wixii dibadda ka yimid iyo wixii gudaha ka yimid cidna garan mayso. Waxaa loo baahan yahay inay shacabku ogaado xanuunkan intuu gaadhsiisan yahay jidh ahaan iyo maaliyad ahaan iyo wax walba, dhinac walba laga eego. Waxaa jira isagana wasiirka maaliyadda waa inuu hor yimaadaa golaha, sababtoo ah dee waxa weye waxaan aanu ka wada hadlayno waxaad moodaa doorashooyinka iyo waxyaabaha xeerarkan iminka halkan ku qoran inay dhaqaalo u baahan yihiin. Dhaqaaluhuna waxa weeye hay'ad baa qaabilsan oo wasaaradda maaliyadda in la helo. Horta ma loo hayaaba horta marka ugu horreysa miisaaniyaddii dalkeennu ma u haya? Anigu waxa dibadda kama hadlaye, waa waxa dalkeenna iyo awooddeennu ma keeni kartaa in 14 cisho lagu qabto howlahan iyo bil gudaheed iyo sanad gudaheed? Golahan wax badan wuu joogay, laakiin casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, oo waxaa dhici kartaba isaguba imika muddadii loo xadiday waa sanad baaba uga hadhay, hadday ugu badato waa la inta la sugo. Khayr albiri caajiluhu meesha laga odhanaya khayr albiri aajiluhu in la yidhaa wey, oo maxay ahayday lagu sugo wakhtigii sharcigu uu ku dhammaanayey, iyagoo diyaarana marka dambe qabtaan. Arrimo maaliyadeed iyo dalku diyaar uma yahay iyo ma aha qeeladan yeedhaysa ee bari iyo galbeed iyo meel walba ka yeedhaysa in iyadana la tixgeliyo baa waajiba. Maaha inaan midiroortayn iyo horcarar aanu samayno oo keliya oo la yidhaa adduunkiibaa sidaa doonaya iyo caynkaas baa la rabaa. Calaa kullin taasina waxa weeye waa wax u yaalla. Annagu wixii shuruuca noo yimaada waan ansixinaynaa, midna waanu ogeysiinaynaa. Sharci dejin haddii la yidhi xeer dejin weeye, waa ilaa aanu ka tegayno golo kala imanayo, annaguunbaa ka mas'uula wax kastoo dalkan sharcigeeda iyo howlaheeda. Wixii sharci darrana waanu daadifaynaynaa, inay wixii sharci darre la sameeyana in laga hortago weeye. Golahani waa inuu waajibkiisa qabsadaa. Wasaaradda maaliyadda iyadana taas baan ugu yeedhi lahaa. Waxaa jira xeerarkan, qodobka labaad ee aan ka hadlayo waa xeerarka madaxweynuhu soo celiyo, amendment ahaan ayuu u soo celinayaa kol hadduu hore u jiray. Sidaa darteed waxa weeye caadiyan ama wixii annaga noo yaallay ee xeer hoosaad ah wuxuu ahaa in guddigii lagu celiyo, guddiguna tala bixin keeno, oo markaa guddigu wixii tale uu ku bixiyey uu arko inay taasi hagaagsan tahay iyo in kale Leanna goluhu dee waxa weye goloweynena waanu nahay. Waxa weeye guddi walbana waxa weye line minister buu leeyahay ama meelihii uu ka howlgeli lahaa ama xeerarkii uu ka howlgeli lahaa. Waxaad moodaa inaan baryahan baa iyaduna golahaynu isku uu leeyahay waxa weeye goluhu hor yaalla. Golaha siduu hor waxa weye guddigiiba muu soo marinay guddiga waa in.